Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta in halkaan ku dhaarino Saynab Ugaas Yaasiin oo loo magacaabay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Waan bogaadinayaa Saynab, waxaana Ilahay ugu rajaynaya inuu shaqadeeda u fududeeyo. Waxaana ka rajaynaynaa Saynab inay si wanaagsan oo daacadnimo iyo xilkasnimo ku jirtona ay waajibaadkeeda u gudan doonto qarannimo, insha Allah. Marka khayr baan ku rajaynayaa, waa ku bogaadinayna, ku ducaynaa Saynab, Allah xilka Allah ku fududeeyo. Waa mahadsantihin.